Munaasibadda wasiirka inoo sheegay dee sababta loo qabtay waa sababtaa fitanka ah ee haddeer ay ugu horeyso in dhabooyinka magiidada loo galo. Marka koowaad waxaan tacsi u diranaa dadkii uu ka gooroobay ninkaa sarkaalka ah ee dhabbada loo galay, ee maatada iyo carruurta waday xanuunsanaysa, ee aan hubaysnayn, ee magaaladiisii tegey, ee magaaladiisii ku soo socday ee dhabbada loo galay. Waxaanu leenahay dadkii uu ka dhintayna Ilaahay sabir iyo iimaan ha ka siiyo, isagana Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiyo. Waa dhacdo xun, waa dhacdo uguba, waa dhacdo dee ciidamo iyo hab maamul iyo waxbaa lasu loo leeyay in dad odayaaloo meel maraya dhabbada loo galo, oo weliba qabiil ciidan haysta ay u galaan, qabiil meel fadhiya oo ciidan haystaa ay u galaan. Puntland in dhabbooyinka laisu galo cid uga nuguli ma jirto. Deegaanka iyagu iyo xuduuddayadu ilaa Boosaaso ilaa Garoowe oodaanu ku haynaa, xagga hawdkana ilaa Gaalkacyo ilaa Garoowe oodaanu ku haynaa, cid uga nuguli ma jirto. Horta sunnaad abuurteene meel u samaysta, sunnaha xuna aad abuurteen waxaan leenahay Puntlanday meel u samaysta. Dadka deegaankana ogaada, waad ogeydeen Laascaanood gudaheeda baa Puntland ina muqriyo u soo dhiibaysay oo habeenkii dadka la mirayay. Waaya dadka la mirayaa, dadka la mirayaa waa dadkii dhulka lahaa, waa dadkii deegaanka lahaa. Sidaa kuwaa loo leynayo baa Laascaanoodna la rabay in isteeshinada iyo xaafadaha iyo dhakhtarada dad lagu laayo. Waa fulaynimo. Ciidamaa is hor joogay, hab maamul baa loo kala waxaysanayey in maata la laayo oo marna magaalada lagu laayo, marna lagu laayo dhabooyinka lagu laayo. Waa fulaynimo iyo liidnimo iyo itaaldarro Puntland ay soo kordhisay. Sidaa wasiirku sheegay, cawaaqibkeeda dowlad ahaanna way ka helayaan, dadkii dadka uu ka dhashay ee deegaankana way ka helayaan insha Allah. Waxaanu leenahay raggiina Garowe joogow, nin walbaba in adeerkaaba la dilayaa bikhayri sabab, nin walba in adeerkaa oo wax uu galabsaday aanu jirin. Gaadhiga hore waxaa lagu waday nin odayaa lagu waday xanuunsanaya oo lagaga soo qaaday Taleex baa lagaga soo qaaday baa lagu waday. Waxaan leenahay maamulka Somalilandna fitankaa dee ha loo diyaar garoobo. Waxay tahay in dhabooyinka la galo baa la keenay, ha loo diyaar garoobo. Puntlandna nabad baa laga wada hadlayey, odayaal baa wada hadlayey, dunidaa wada hadlaysay, arrinta waa la dejinayey. Belaad bilowdeen, ha cararinoo sidaad meydkiina uga carari jirteen ha uga cararin meydkiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.